Dhammaantiin walaalaha ku jira Zoomka, leaderska iyo macallimiinta, soo dhowaada. Ardayda, asxaabta kale, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, dhammaantiin soo dhowaada. Waa Macallin Maxamed Jacsaal weeyaan. Caawa waa xiisadeennii aan u ballansanayn ee ku saabsanayd habeenkii madasha Easy Wayline Academy, ama habeenkii taariikhda, ama habeenkii aynu wareysan jirnay mid ka mid ah ardayda Easy Wayline Academy iyo bal taariikhaha wixii uu ka soo maray suuqan forexiska, maadaama mar walba ay arday cusub isqorayso, arday badanna ay jeceshahay inay suuqan ka faa'iidaystaan. Muddo dheerna hadda suuqan aan ku dhex jirnay. Waxaan jecelnahay markaa inaan marmar ka mid a inaan soo qabanno ardayda levelada sare gaadhay, si gaara ardayda levelka sideedaad tegey, bal inaan ka waraysanno caqabadihii ay suuqan kala kulmeen. Marka caawa waxaa marti inoogu ah ardayga la yidhahdo Cabdicasiis Maxamed. Marka shaashadda insha Allah kusoo dhaweeya magaciisa aan ku arko. Haddaad YouTube ka daawanaysa muuqaalkanna, Cabdicasiis Maxamed shaashadda ku qor. Cabdicasiis, soo dhowow, si diiran ha layla soo dhoweeyo.
Ustaad, waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, waan dhowahay. Awalan waxaan halka salaamayaa dhammaan tiimweynaha Easy Wayland Academy oo ugu horeeyaan labadeena CEO, Injineer Maxamed Jaamac iyo Ustaad Sharmaarke, iyo ardayda, macallimiinta, liidarada kala duwan ee akademiyadda. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay, ustaad.
Waayahay, ardaydu waxay soo qorayaan xiisaddan waa xiisaddii shidaalka, aad bay u xiise badan tahay. Arday badan oo levelada 1-ka ilaa 7 ku jiraa laga yaaba inay ku dhegeysanayaan, kuwa raba inay suuqa bartaan baa laga yaaba inay hadda ku dhegeysanayaan ama dib YouTube kaa daawan doona insha Allah. Marka diyaar baa u tahay caawa taariikhda inaad la wadaagto, sooma?
Haa, si fiican, si fiican, insha Allah. Waxyaabihii aan ka soo marray suuqan iyo caqabadihii nala soo gudboonaaday, insha Allah diyaar baan inaan idinla wadaago insha Allah.
Waayahay, ardayay, idinkuna diyaar muutihiin? Buug iyo qalinkiina ma haystaan? Bal diyaar shashadda igu soo qora. Sidoo kale arday kastaa markaan su'aalaha qaybahayga hore aan dhameeyo, ardaygu su'aasha uu qabo in loo weydiiyo Cabdicasiis chatka kusoo qori karaya insha Allah. Waa hagaag. Cabdicasiis Maxamed, bal magacaaga oo saddexan noogu dar insha Allah iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis Maxamed Faarax oo jooga Kuwait. Uplinekayguna waa Mama Fahmo. Wakaas waxaana ka mid ahay ardayda level 8 ku jirta ayaan ka mid
Maasha Allah, uplinekaaga Maama Fahmo, maasha Allah, chatka ugu soo qora. Waayahay, Cabdicasiisow, goorma ayaad kusoo biirtay akademiyadda Easy Wayland Academy? Ma xasuutaa taariikhda kusoo biirtay?
Haa, si fiican waa xasuustaa. Waxaan kusoo biiray 2020-kii bishii Julaay 22-keeda ayaan kusoo biiray akademiyadda.
Bishii Julaay 22-keeda oo macal datekii baad xasuutaa?
Haa, si fiican, bishii Julaay 22-keeda.
Waqti intee Leeg baad 99 ahayd ood kor nagala socoto? Markii ugu horreysaad maqashaad soo gashay mise muddaad nala socot, kor nagala socot?
Muddaan kor kala socday. Markii hore YouTube-ka ayaan, maxaan ku dhahdaay, aan kasoo dhegeystay oo forexkan iyo waxyaabahan berigii uu soo baxay, ma garanaysaa, hore ayaan YouTube-ka ka baadhay. Marka halkaas ayaan ku arkay cashiraanta aad ku diyaarisay. Kadibna halkaas aan, maxaan ku ihi, aan adiga lambarkaaga ka qaatay, halkaas aan, maxaan ku ihi, kusoo biiray Telegramka xogta Easy Wayland Academy.
Waa gartay, Telegramkaad nagala socon jirtay markaa?
Haa, Telegramka nagala socon jiray. Marka halkaasaan kala soo biiray. Markii dambe aan iska diiwaangeliyey, markii aan xogaa aan ahaa asxaabta ninninka, markii waa isdiiwaangeliyay, adu ma raagin, kama raagin.
Ma qiyaasi karaysaa inta aad 99 ahayd ama intaad kor nagala socotay, yani markii forex soo gaadhay iyo intaad akademiyadda ka mid noqon intii udhexaysay, ma qiyaasi karaysaa timekaas?
Haa, waa qiyaasi karaa. Adi muddo ilaa waxaan maleynayaa bil iyo badh meelahaas ayay ahayd, maana in badan 99 ka mid ahayn. Markii aan baadhay waxaan ogaaday inuu yani wax jira yahay forexkan iyo suuqan, inuu wax jira yahay. Anu markii run ahaantii markii hore waxaan ahaa dadka ugu xag jirsa, yani xag jirnimo waxaan leeyahay, yani aan aaminsanayn inay suuqan iyo waxaan jirin, moogta.
Si fiican.
Marka ma aaminsanayn inuu suuqan iyo onlineka laga shaqaysanayo. Kadibna markaan baadhay kabacdina aan arkay waxaan inuu wax yani run ah yahay, kadib waan isdiiwaangeliyey, xagga hore iska diiwaangeliyey. Kadibna sidaan waxbarashada ku bilaabay, bil iyo badh meelahaas ayaan 99 aan ka mid ahaa, suunka kasoo xaadiri jiray.
Waa hagaag. Markii ugu horreysay aad Sahal Software ku xidhnaad, Sahal Software maxaad kaloo ka xiisayn jirtay?
Sahal Software runtii anugu forexkan baan kusoo biiray, xagga IT iyo waxyaabahaas lasoo bandhigi jiray, mana isku fiicnayn. Bes forexkan baan cashiraanta xaggaas ka qaatay. Badanaa cashiraan badan baa ku jiray oo waxaan maleynayaa fara badan ayaa ku jiray cashiraanta. Xaggaasaan anagoo 99 ahaan xagga ka baran jiray markii hore. Kadibna markaan arkay cashiraantii ayaan, waxaan ku dhahay, isdiiwaangeliyeyba.
Okay, maasha Allah, si fiican baan u gartay.
Markii hore waxaa tiri dadka fog baan ahaa yani ka aaminsan waxaana inuu yahay waxaan jirin. Markaas iyo haddeerto maxaa farqiyo u dhexeeya? Maxaad la kulantay?
Dee wax weyn, wax la qiyaasi karo maaha. Wax weyn maanta berigaa halkaan taagnaa iyo maanta halkaan taagnahay farqi weyn baa udhexeeya. Alxamdulilah, in badanna dee waan ku haminayay inaan, maxaan ku dhahay, mar un baranka laysoo saaro oo level 8 tago. In badan ayaan ku haminayay. Marka alxamdulilah, caawana dee waan ka gaadhay halkaan
Aan kaa dhex gelay. Dad badan oo hadda Zoomka ku jira ama laga yaabo muuqaalka inay dib ka daawanayaan baa weli waxay aaminsan yihiin suuqan forexku inuu yahay waxaan jirinba ama khiyaali. Marka dadka maxaad odhan lahayd? Horta waxaan wax jira ma yahay?
Waxaan dee wax jiro inuu yahay, waxaan ku yidhi hadal kama jiro. Suuqan inuu suuq caalami oo international ah yahay oo suuqa caalamka ugu weyn inuu yahay, taasi waa xaqiiqo. Oo waxaan ku yidhi annagaa ka shaqaysanay, alxamdulilah, oo waxaan ku yidhi intaan wax baranay, ka shaqaynay, ka faa'iidnay, alxamdulilah. Marka suuqa inuu jiriyo inuu jirin, waxaan ku yidhi qofka maanta yani hadal gelinaya ma jiro suuqa ama wuu jiraa, waa qof yani waxaan ku yidhi aan dee la soconin baan aan odhan karaa.
Waayahay, waxay ardada aad u xiiseynayaan kolley qof suuqan soo maray oo level 8 tegey waa khasab caqabada waa la kulmay. Maxay ahayn caqabadihi la kulantay suuqan intaad ku dhex jirtay?
Runtii anu markii aan isdiiwaangeliyey, akademiyada kusoo biiray, yani iskuma mashquulin akoon real ah furo oo maxaan ku dhahdaa shaqayso. Marka waxbarashadan xoogga saaray, ma garat?
Haye.
Waxbarashadan xoogga saaray ilaa aan level 6 ka iman hayey. Wax akoon ahoo real ah oo maxaan ku dhahdaa aan anigu leeyahay ama challenge ah iskuma mashquulin. Waxbarashadan xoogga saaray, deymadana waan garaacayay. Marka akademiyaddana dee waxaa ku jira istiraatiijiyado fara badan, macallimiin badan ayaa ku jira. Waxaan ku idhi inta waxaan ku idhi istiraatiijiyadaha mid aad la qabsan hayso ee deymada intaad furatid gacantu kuu fadhiisan hayso inaad maxaan ku dhahdaa akoon real ah furato, horta waa mushkilad mugta.
Si fiican.
Marka horeysa waa inaad waxbarashada xoogga saartaa. Waxbarashada markaa xoogga saartid ee istiraatiijiyad bustaha dhigatid, yacni si fiican 100%, 70% aad istiraatiijiyad ku shaqaynaysaa. Markaa kabacdi ayaad akoon real ah furan kartaa ama challenge bilaabi kartaa.
Sax.
Marka adiga aad markaa level 1, adoo level 1 ama level 2 ama level 3 ahaa, aad akoon real ah bilowdid markaaba oo yacni hunguri ku galo, waa mushkilad, caqabad iyo waxa madax wareer baad qaadaysaa oo niyadjab baad qaadaysaa mogta.
Si fiican.
Marka hantidaada meesha ku khasaarto. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa inay marka horeysa waxbarashada xoogga saaraan oo ay waxbarashada xoogga saaraan, deymada garaacaan, garaacaan, garaacaan. Marka kabacdi ay akoon real ama challenge bilaabaan ilaa level 6, 7 ay ka imanayaan, inayna isku mashquulinin akoon real iyo challenge waxaas, inayna isku mashquulin, inay waxbarashada xoogga saaraan ayaan kula talin lahaa ardayda si ayna caqabado badan oola kulmin.
Okay, marka adigu level 6 baad real ba ku bilowdayba. Intaa ka horeysa real account maadan taaban?
May, wax real account ah iskuma mashquulininba, ma taabanin real account. Markaan level 6 imiday ayaan challenge-gii, waad garanaysaa shirkaddii Funding Talent.
Yes, si fiican.
Ayaan furtay. Marka caqabadii igu badnayd shirkaddaas ahayd. Shirkaddaasaan akoon baan ka furtay level 6 markaan joogo.
Haye, maxaad kala kulantay? Bal hadda halkaa noo taabo.
Marka akoonkii furtay, trade garanayay muddo, phase one-kii aan sii baasiyay ayuu akoonkii iga gubtay, ma garanaysa?
Si fiican.
Kadibna ma niyad jebinaya, akoon kalena ayar furtay oo iyaduna Funding Talent una baan akoon kale ka furtay.
Haye.
Kiina wuu baxay, wuu gubtay kiina.
Laba account oo My Forex Fund waa gartay, haye.
Waa Funding Talent, My Forex Fund maaha, waa Funding Talent.
Waa Funding Talent, waa qoladii hore, si fiican.
Qoladii hore ahayd. Marka labadii akoon baa baxday. Kadibna waxbarashada ayaan iska sii watay, waxbarashada ayaan xoog iska saaray. Kadibna waxaan furtay iminkan akoon kalaan furtay, akoon kalaan cabaystay oo My Forex Fund.
Accountkaaga saddexaad My Forex Fund, haye.
Akoonkii saddexaad markaan furtay, alxamdulilah, phase one-kii iyo phase two-gii waan ka gudbay. Kadibna saasaan maxaan ku idhahdaa ku shaqaystay, alxamdulilah, waana sidii baana dee level 8 ku imid.
Markii Funding Talentiga ardayda aan Funding Talentiga la socon, Funding Talent wuxuu ahaa barnaamij hore oon isticmaali jirnay oo la mid ahaa kan hadda ay isticmaashaan, My Forex Fund ayuu ahaan jiray. Xilliyadii marka Funding Talentiga aad isticmaalaysa, labada account ay kaa qarxeen, ma niyad tagtay oo ma tiri war waxani waxa weeye waa adoo weliba level 1 kasoo bilaabay ilaa level 6 yimi, maxaa dareentay? Marna ma istiri waxaan wax jira maayo, faraha kala baxa?
May, wallaahi ma dareemin. Waxaan isiri adigu wax kaa khaldan yahay, adigu wax kaa khaldan yahay, suuqa maaha, adigu wax kaa khaldan yahay. Marka waan isdejiyey, waxbarashada ayaan xoog saaray. Anigu waxaan ku badnaa deymadaan ku badnaa, deymada ayaanan xoog u trade garinayay.
Si fiican.
Deymadeydii baan iskaga noqday. Maxaan ku dhahdaye, halkaasaan u salaxday, waxbarashadii ayaan ku ceshaday ilaa oon yani intaan qolkayga iska imaado oo computerka furto, kadibna aan suuqa, maxaan ku dhahday, trade view intaan furto ayaan la sheekeysan jiray isaga, yani istiraatiijiyad saan u helo. Waan jarjari, waan waxaan ku yidhi trade viewgaan furanaya, waan jarjari suu suuq aan u shaqeeyo, istiraatiijiyadda waxaanaan xoogga saarayay.
Okay, markaad My Forex Fund baa markii saddexaad u ahaa oo aad level 6 ku dhaaftay, level 7na ku dhaaftay, eightka haddeer aad joogtid, ma My Forex Fund baa kuu shaqeeya mise real account baad lisaysaa right now?
Markii aan level kolkaan, maxaan ku dhahdaayay, dhaafay level 6 iyo level 7 My Forex Fund aan phase 1 iyo phase 2 ku gudbay, lacagtii aan ka sameeyey ayaan real account ku shubtay, ma garan.
Maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Real account ayaa ku furtay. Halkaasaan, maxaan ku dhahday, lacagtii aan shirkadda xaggan kambaniga aan ka helayo ayaan xagga ku shubanayay. Marka tii baan ku trade garinayay, ma garan.
Istaraatiijiyadii baa isticmaashay casharada aan kugu dhex baray ee ahayd account saving samayso.
Haa, tii baan isticmaalo. Waxaan is idhi waxaad xagga ka hesho xaggan ku shubo, maadaama shirkaddan waxaa laga yaabaa inay mar dhow kala kacdo sidii My Funding Talent tii hore oo kale.
Si fiican, si fiican, sax.
Xagganan akoonkanaan ku shubtay, akoonkaasan ahaa yar tartiibtayda, waxaan ku dhahday, aan u barakaysanayay oo aan alxamdulilah iskaga shaqaysanayay. Shirkaddiina dhowr adigu xogaa markaan ku trade gareeyey akoonkii adigu minus yaxbuu galay, sidii buu daily losski xagaga dhacay. Marka realkii baan u baxsaday marka.
Oo realkii baa hadda lisaysaa, maasha Allah. Waaya, levelada waxbarasho aad soo martay, levelkee baa kugu adkaa?
Levelka igu adkaan level 6 buu ahaa.
Level 5 see kusoo dhaaftay?
Level 5 wuxuu ahaa, waxaan kusoo dhaafay berigii hore waxaa jirtay Easy Wayland Academy, waxaa jirtay, waxaa la odhan jiray kudo midhaha forex, midhaha Easy Wayland, indhaha ku doogso, barnaamij la odhan jiray habeen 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 la qaban jiray, soo garmaysa, oo arday laga jeegaranayay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Midhaha Easy Wayland Academy habeen gaari.
Haa, midhaha Easy Wayland Academy la odhan jiray oo maxaan ku dhahay, la trade garan jiray ilaa 7 beri, saas ahayd, isbuuc 7 beri, 8 beri.
Si fiican.
Oo lot sizekaad ku gashay iyo waxaan ku dhahay stop loss ma ku xirto, aad u adkaa, aad u adkaa, oo yani iminka kan ardayda ku dhaaftee, maxaan ku dhahay, FTMO-ga kaba adkaaba.
Kani biyuu noqonaya marka kii loo ega waagaa, si fiican.
Kani biyuu noqonaya, kaas waxaa ku idhi waa la isqabanayo oo ciyaar ciyaar laguma gudbayn.
Public Zoom baa weliba la qaban jiray oo ardayga ku gudbi jiray.
Haa, public Zoom buu la qaban jiray. Marka kaasaan kasoo gudbay oo waxaan ku idhi aan kaasaan soo trade garinayay, kaasaan kusoo gudbay, alxamdulillah. Marka saasaan level 6 ka mid ah aniga. Marka level 6 baa igu adkaa oo challenge-gii aan bilaabay, markaan challenge-gii bilaabay akoomada sii gubteen, taan baa igu yar adkayda xogaa.
Waayahay, ardayda maskaxdooda waxaa ka guuxaysaa, waxay leeyihiin Cabdicasiis maadaama uu My Forex Fund laba jeer baasiyey, haddeerna real accountkiisa ku baxsaday uu shaqaynayo, istaraatiijiyadu isticmaalaa maxay tahay? Maxaad odhan lahayd? Maxaad isticmaashaa haddeer?
Aniga waxaan isticmaalaa istiraatiijiyadda market structure kama isticmaalaa, market structure kama waa mustahadhigta, halkaasaan ka qadhaabtaa.
Market structureka isaga ayaa bad ah, xaggee kasii jeceshahay? Badweynta Hindiya weye.
Haa, waxaan kasii jeclahay market structure-ka trend line-ka ayaan isticmaalaa iyo meelaha suuqu ka laabmay, maaragtay, double top iyo waxaas, adigu meelahaas, maadaama istiraatiijiyadana la baray, yani suuqani qaab walba u shaqeeyo, meel walba ka kala celinayay, wax walba, maxaan ku dhahay, si fiican loo baray oo cashiraan soo qaadanay. Marka market structure-ka ayaan ku dabaqaa trade viewga, waxaan ku dabaqaa trend line.
Trend linekaaga ku dabaqtaa oo up trendkii down trendkii ku kala sallaxaya iyo patterns-kii suuqa sida double.
Patterns, ha, si fiican.
Si fiican baan ku fahmay. Waayahay, ardayay, maxaad kaloo aad jeclaan lahayd inaad weydiisaan Cabdicasiis Maxamed? Chatka kusoo qor haddaad su'aal maskaxdaada ka buuxayso. Waayahay Cabdicasiisow, maxaad siin lahayd ardayda leveliska waxbarasho ku jira?
Ardayda horta, ardayda walaalahay waxaan siin lahaa talo ah ina horta ardayda nine nine-ka ah waxaan odhan lahaa horta isdiiwaangeliya. Markaa isdiiwaangelisida go'aan, hal go'aanood qaatan baa wax badan ka bedelaya yani wixigaaga, ma garanaysa. Marka isdiiwaangeliya, kadibna waxbarashada kusoo biira. Markaad wax barataan kabacdi suuqan aad bay u fududaa inaad ka shaqaysatid, wallahi aad bay u fududaa inaad ka shaqaysatid. Laakiin adigoon wax baranin, YouTube-ka iyo waxyaabaha soo barbaaray, signal iyo waxa saasaan raadina dadka, waa mushkilad, waa waxaad la kulmaysaa madax wareer oo suuq dambe maqli kari maysid.
Waayahay, Arday baa su-aal wuxuu soo qoray chatka ah: imise bilood bay kugu qaadatay inaad level 1 ka baxdid oo aad level 8 tagtid? Timeka ma xasuutaa?
Wallaahi kolley aad uma xasuusta, ilaa adu meelahaas taqriiban meelaha ilaa 8 bilood meelahaas aan malahay.
Ilaa 8 bilood meelahaas kugu qaadatay.
Horta level 1 ilaa level 5 waxaan maleynayaa bil iyo badh meelahaas ahayd baan maleynayaa. Marka level 6 ayaan basaha dhigtay, in badan ku raagay.
Level 6 waa qoladii aan isku daalinay biyahan ku shubi jirada ku jirta.
Haa, qoladaas aad isku daalle ka caayda hayn jirtay baana ka mid ahaa.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo real accountkaaga. Waayahay, gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Yaad u mahadnaqi lahayd oo aad oran lahayd maanta Zoomkan xaysadana la duubayo, YouTube-ka la dhigayo, laga yaabo boqolaal sano kadib in la daawado? Yaa saameyn kugu leh oo ku caawiyey Easy Wayland Academy? Ha noqoto macallin, ha noqoto leader, ha noqoto arday, yaad magacaabi lahayd maanta oo aad oran lahayd waa mahadsan yihiin intay itareen?
Horta awalan Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Marka kalena waxaan mahad celinayaa dhammaan tiimweynaha Easy Wayland Academy, ugu horeeyaan Engineer Maxamed Jaamac Sahal iyo Ustaad Sharmaarke, uplinekayga Maama Fahmo, oo runtii iyaduna door muhiim ah ka qaadatay inaan halka soo gaadho oo soo taban taabiyanaysa oo aad ii soo caawisay. Iyaduna waxaa jirtay nin la odhan jiray Engineer Yaasir Cali Boos, nin la odhan jiro tiimkeena ka mid ahaa.
Si fiican.
Ninkaasoo isaguna runaantii isaguna aad noo soo garab qabtay oo aan isku upline hayno, oo waxaan ku dhahay Maama Fahma upline noo wada ahayd, oo arday akademiyadeena macalinka ahaa, oo isaguna runaantii annaga iyo arday nin la odhan jiray Khaalid Boqorre iyo Hodan inan la odhan jiray iyo annagoo koox ah ayuu Zoom gaara noo qaban jiray oo si gaara noo tababari jiray, maasha Allah. Ninkaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maama Fahmane sidoo kale uplinekagana aad ba iyaduna ugu mahad celinaya, wayna mahadsan tahay. Marka anoo kala qaadqaadin dhammaan tiimka oo dhan, aad iyo aad baad u mahadsantihin ayaan odhanayaa, waana mahadsantihin.
Waayahay, su-aalo kalaan chat ku arkaa. Horta intaan su-aalaha gelin ee ardayda kusoo weydiinayaan, marka ugu horeysaa in dhammaanteen u mahadnaqno Maama Fahmo, macallin Yaasir Cali Boos. Shaashadda kusoo qora Yaasir Cali Boos iyo Maama Fahmo oo saameyn ku lahaa laftigiisu inay caawiyeen, ka qayb qaateen inuu ardaygani gaadho level 8, iyo guud ahaanba macallimiinta iyo leaderska, maasha Allah, hambali usoo qora. Su-aasha u dambeysa shaashadda ku arka waxa weeye: maalintii imise saac baad gelin jirtay markaad wax baranaysay, iyo haddeer aad iskaa u shaqaysatidba, maalinkii waqti intee la gelisaa? Oo ardaydu su-aashaas aad bay ugu baahan yihiin.
Horta markii aan kusoo biiray akademiyada, kusoo biiray ardayga ahaa, waqti badan ayaan gelinayay, waqti badan waxbarashada ayaan waqti badan, badanaa waqtiga badan aan ku bixin jiray oo waxbarashada gelinka hore iyo gelinka dambeba waan waxbaan baranayay. Mar alla markaan yacni waqti hayo waan waxbarashada ayaan xoogga saarayay. Laakiin iminka on leedahay hadda waqti badan ma geliyo. Hadda waqti yar maan geliyaa bes, amana firfiriyaa, signalka waan qaataa, alxamdulilah. Waan bes waqti yar markaad wax baratid kugu adkaan maayo suuqu inaad waqti badan kaagama baahna markaad wax baratid yaano aad fahantid suuqan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ardayda waxaan ka codsanayaa Maama Fahmo iyo Yaasir Cali Boos lambarooda ardayga hayaa inuu luuqa uga mahadnaqo, keliya hambaliya ku yidhahdo. Marka lagu yidhahdo maxaad igu hambaliyeenna, caawintii aad soo caawisay Cabdicasiis Maxamed, intaa keliya ma isla qaadan inaad tirahdaan? Diyaar isoo qora. Qof kastoo lambar ka haya Maama Fahmo iyo macallin Yaasir Cali Boosba inuu intaa yidhaahdo oo u mahadnaqo, waayo Cabdicasiis Maxamed wuxuu ka mid yahay tiimka Easy Wayland Academy, waa xubnaha aynu ku faanna maanta, maasha Allah, oo midhaha aan ku faraxsannahay. Ciddii ka qayb qaadatayna waa inaan u mahadnaqnaa si ay cid kale usii caawiyaan. Dhammaan Easy Wayland iyo Sahal Software waxay ku taagan tahay waa in la iscaawiyo, qofba qof kale waa in wax ku dhaamo ku caawiyo, waa in laysu mahadnaqo, la isdhiirigeliyo. Marka insha Allah luuqyada uga mahadnaqa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Maxamed. Adigana waxaan kaa codsanayaa, Cabdicasiis, diyaar ma u tahay inaad ardayda caawisid si lagu soo caawiyo?
Haa, si fiican, si fiican, diyaar waan wahay inaan caawiyo. Maxaa dhacay? Aniga waa laysoo caawiyo, halkan dad baa soo gaadhsiiya.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guulayso insha Allah. Aad baan kuu salaamaya. Zoomkeena macaawana intaas ayaynu ku saafmeeri doonaa. Ardaydana waxaan leeyahay kelmadda u dambaysa leeyahay waxa weeye: ardayo, wax baro. Wax kale intaad iska daysid, sheeg kale iska daysid, saasaa la yidhi, saas intaad iska daysid, keliya buug iyo qalin soo qaado, wax baro. Markaad wax baratid waxaa fududaanaysa inaad shaqaysatid. Markaad shaqaysatid waxaa fududaanaysaa naftaada inaad kaafisid, familigaaga kaafisid, ummadda inaad kaafisid baa imaanaysa. Sidoo kale waxa aad taqaanidna ku caawi walaalada Soomaalida, waxaad ku dhaantay ku caawi insha Allah. Levels waxbarashada la isku caawiyo. Zoomkan intaas kusoo xidhan yahay. Ballankeena waa waxbaro, shaqayso, waarimaysa wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.